Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibada qaaliga ahow. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay 8 qodobood oo haddii aad samayso aad ku guulaysan karto wax waliba oo aad rabto. Ku soo dhowow 8-dan qodobood si aad ugu guulaysato wax kasta oo aad rabto.
Qodobka koowaad ee ugu horreeya waxa uu leeyahay: naftaada cidna ha la barbardhigin. Dadka badanaa waxay sameeyaan naftooda ayay la barbardhigaan dad kale. Taasi waa midda ugu weyn ee kuu keenta guuldarrada, waxaana dhacaysa inaad naftaada yaraysato oo aad is yasto. Taasina waxay kuu keenaysaa dib u dhac aad u weyn. Marnaba naftaada ha la barbardhigin dadka kale, waayo adiga adiga ayaa is ah. Ma jirto cid ku matasha ama ma jirto cid sidaadoo kale noqon karta. Adiguna sidoo kale ma noqon kartid sida uu shakhsi kale yahay. Mar waliba isku qanacsanow waxaad haysato iyo naftaada iyo qaabka aad tahay ku qanacsanow, oo naftaada ha la barbardhigin cid kale. Qodobka labaad ee aad u baahan tahay waa inaad mute iska gelisaa negative social medias. Maxaan ula jeedaa negative social medias? Run ahaantii, markaanu isticmaalayno social media, waxa uu leeyahay shayo negative ah iyo shayo positive ah. Haddii aan kuu jilciyo, waxa uu leeyahay social media advantage, sidoo kale waxa uu leeyahay disadvantage. Faa'iido iyo faa'iido daro labadaba waa kuu leeyahay. Maxaa yeelay social media badanaa maanta waxaa laga helaa waxyaabo aan faa'iido ku jirin, sidoo kale waa uu leeyahay wax faa'iido ku jirto, balse dadkeena badanaa nasiib daro waxay u isticmaalaan waxyaabaha negative-ka ah, sida inay ka dhageystaan heesooyin midba midii ka dambeysa. Sidoo kale waxay sameeyaan inay social media dhexdiisa iska soo caayaan, ay video iska soo duuduwayaan. Sidoo kale waxay badanaa ka hadlaan sida qabyaaladda. Marka taasi waa arrin hoos u dhigaysa qiimahaaga qof ahaan. Marka waxyaabahaas oo kale waxaad ku samaysaa inaad mute iska geliso. Sidoo kale waxaa jira dad fara badan oo ka daawada fiidiyowga aan wanaagsanayn oo astaxya darrada ah oo aanay araggooda iyo caafimaadkoodaba aan u wanaagsanayn, sida fiidiyooyinka galmada iyo sidoo kale naagaha xunxun ee sharaftooda dilay ee ku niikinaya social mediaha. Marka waxaan kaaga digayaa inaad ka digtoonaato, aadna ka fogaato waxyaabaha noocaas ah, aadna iska block garayso, aadna mute iska geliso si aysan kugu soo gelin applicationada aad isticmaalayso sida TikToka, Facebooka iyo dhammaan meel waliba aad isleedahay way kaa soo geli karaan, inaad iska xirto oo aad iska mute garayso. Qodobkeena saddexaad waxa uu leeyahay: sariirtaada samayso. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa firfircoonida maalintaada. Run ahaantii dad badan midaan way yareystaan oo sariirtooda waxay ku seexdaan ayadoo duluf ah ama aysan u hagaajisnayn. Marka taasi waxay ka qayb qaadan kartaa dib u dhacaaga, maxaa yeelay sariirtaada haddaysan ku hagaagsanaynin ma hurdi kartid hurda kugu filan ama hurda fiican, oo waxaa laga yaabaa inaad habeenkii dhan soo kakacdo oo ay wax kaa taataabtaan sariirta ama waxyaabo ay kaa qaniinaan. Marka midaasi ma ahan mid wanaagsan. Sariirtaada hagaajiso, kadib seexo. Marka taasina waxay ka qayb qaadan kartaa horumarkaaga. Qodobka afraad ee aad u baahan tahay, waxaad dhahdaa: Alle ayaa ila jira mar waliba. Maxaa yeelay adiga waxaad samaynaysaa intaad awooddo keliya, balse Alle waxa uu kuu samayn doonaa waxa aad adiga awoodin inaad samayso. Marka mar waliba isku day inaad Alle ku xirnaato oo aad naftaadana u sheegto inuu Alle kula jiro mar waliba. Alle ma duleeyo qofkii asiga ku xirma oo amaradiisa qaata. Alle waxa uu leeyahay: ixfadillaaha yaxfadka. Haddii aad amaradeeda ilaaliso oo aad xafido, anigan waan ku xafidi. Marka isku day inaad mar waliba amarada Ilaahay ilaaliso, taasina waxa ay qayb weyn ka tahay inaad horumar ballaaran gaarto. Qodobka shanaad waxa uu ku leeyahay: goor hore kac si ay maalintaadu u noqoto maalin wanaagsan. Haddii aad rabto inay maalintaadu ku noqoto maalin wanaagsan, waxaad hurdada ka toosaa aroortii ama goor hore. Salaada subaxba ka toos hurdada. Haddii aad ka kici karto 10 saac ama 11 saac intaba, intaas ayaa ugu fiican inaad hurdada ka kacdo. Marka isku day inaad subaxdii goor hore hurdada ka toosto, taas waxay kaa caawinaysaa horumarkaaga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillaah. Haddii aadba salaada subax dukataan, gadaasheeda hurdada ha ku noqsanina. Midaas ayaa fiican oo arlada ku faafa si aad u heshaan fadliga Alle.
Sidoo kale inaad subaxdii aroor hore toosto waxaan kugu tusi karaa inay faa'iido kugu jirto. Qof 12 saac soo kacay ama qof 1 saac jiifka ka soo kacay iyo qof soo kacay 10 saac habeennimo isku waqti ma helayaan, oo adiga maalintaada 2 saac ayaad horumarsatay oo 2 saac dheeraad ayaad helaysaa.
Oo waxaad ku akhrisan kartaa Qur'aan, waxaad ku baran kartaa waxyaabo fara badan. Haddii ay shaqo kuu taalo, waad ku qabsan kartaa, waadna ku cibaadaysan kartaa. Marka isku day inaad mar waliba goor hore hurdada ka toosto.
Qodobka lixaad waxa uu ku leeyahay qorshee maalintaada, maxaa yeelay hal saac oo qorsheyn ah ayaa ku badbaadin karta 10 saac oo aad howl qabato. Maxaa loola jeedaa hadalkan? Inaad qorsheysato maalintaada waa mid aad iyo aad u muhiimsan, maxaa yeelay inaad 10 saac iska shaqeyso adigoodan aqoonin inaad qabanayso howl fiican ama howshaada inaad sidii la rabay aad u wadda aadan ogeyn, in aad 10 saac shaqeyso waxaa ka wanaagsan inaad howshaada qorsheyso oo aad sida ku habboon u qabato. Marka qorsheey maalintaada ka hor inta aadan u gudagelin. Qodobkeena toddobaad waxa uu leeyahay mar waliba wax qor si aad u samayso. Run ahaantii, haddii aynu nahay bani aadam, mar waliba wax baan niyadda ku haynaa oo aan rabnaa inaan samayno. Haddana sidaas ay tahay, marka qaar waanba iska hilmaamnaa oo waan iska ilownaa. Marka si aadan u iloobin waxa aad rabto inaad qabato, qoro, meel ku qoro oo soo qaado buug note ah ama sidoo kale warqad waxaad heli karto ku qoro si aad u samayso oo aad ugu dhabayso hadafkaas ee aad rabto inaad gaarto. Marka waxaa fiican inaad note garaysato waxyaabaha aad rabto inaad qabato. Haddeer waxaan isla soo gaarnay qodobkeennii ugu dambeeyey oo ah qodobka sideedaad. Waxa uu leeyahay cuntada qaado wakhtigeeda saxda ah. Maxaa loola jeedaa cuntada qaado wakhtigeeda saxda ah? Run ahaantii, badanaa waxaynu sameynaa cuntada ayaan dib u dhignaa oo xilligeeda saxda ah kuma aadino. Mar badan waxaa dhacda in aanu qaadanin raashinka xilliga saxda ah ee loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa quraacda oo lagu talagalay xilliga hore ee subaxdii, 2 saac iyo wixii ka dambeeya ilaa 4 saac ama ilaa 3da saac quraac loogu talagalay, in aynu quraacano xilli ay tahay 8 saac. Marka taasi caafimaad darro ayaa kugu sugan oo waxaad ka dhaxli kartaa gaas iyo cudurro kale oo badan. Maskaxdaadana dhibaato ayay u geysanaysaa oo uma wanaagsana. Maskaxda waxay u baahan tahay si ay u shaqeyso energy-ga ay ka helayso tamarta jirkaaga, maxaa yeelay haddii aadan energy haynin, maskaxdaada uma shaqayn karto sidii la rabay oo firfircoonidaada ayaa yaraanayso. Marka ku dadaal inaad cuntada ku qaadato wakhtigeeda saxda ah. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad fahamteen sideedan qodobood, aadna ku dhaqmi doontaan, noloshiinana aad ku dabaqi doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay
Wakhtiga idin wacnaado.